بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 29aad ee kitaabkii التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi calayhi: baabu salaati alkhawf. Waxaynu ku guda jirnay salaadihii axkaamta gaarka lahaa, iyagoo salaadaha shantaa uun ka mida. Waxaa ugu dambayn doonta insha allahu tacaala tan oo ah salaatu alkhawf, salaaddii jimcaha ku xigi doonta, oo iyada lafteedu dhinacna la odhan karo waa salaad gaara, sina loo odhan karo waa dee salaadihii shanta ahaa un mid ka mida. Marka iyada xaggaa dambe ayuu musanifku raximah llahu tacaala dhigay, maadaama ay suuragal tahay in salaad dee lixaad laga dhigo oo maaragtay maalintaa jimcuhu ay la gaar tahay oo duhurkii bedel ka ah, laakiin aan duhurkii ahayn. Haddii la yidhahdo umeena dee waa duhurkiioo la gaabiyey oo laba ragcadood laga dhigay oo khudbadna loo yeelayna, salaadihii shantii unbay ka mid noqonaysaa. Marka iyada maadaama ixtimaalkaasi uu jiro, xaggaa dambuu geeyey. Laakiin salaatulkhawfkan iyo salaatusafarkii ka horreeyey iyo salaatuljamaacihii iyo wax alla waxaasoo dhami waa shantii salaadoodee la yaqaanay un. Haddaba salaatulkhawfkani ma aha salaad ka baxsan shantii salaadood, sida salaatulciideynka iyo istisqaaga iyo kuwa uu xagga dambe dhigi doonee soo socda la mid maaha, ee waxay la mid tahay salaatulmusaafirka iyo kuwii saasoo kale ahaa. Waa salaadihii shanta ahaa oo xaaladi ku soo darriyeyso, xaaladaasi markay timaadana axkaamteedii waxay iska beddelayaan. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala halkan kaga hadli doonaa afar xaaladood oo cadowga ama waxaan laga baqanayaa uu leeyahay. Xaaladda koowaad, in cadowgan laga baqanaya uu dhinaca qiblada dhinacaan ahayn inaga xigo, qaab baa loo tukan. Xaaladda labaad, inuu dhinaca qiblada inaga xigo laakiin aynaan isku muuqan, iyaduna waa xaalad. Xaaladda saddexaad, inuu dhinaca qiblada inaga xigo inoona muuqdo, iyaduna waa xaalad. Xaaladda afraad ee uu ugu dambaysiin doono waxa weeye marka dagaalku adkaado ee laysdhex galo, ee waxa weeye dagaalkii oo socdo la tukanayo. Afartaa xaaluu ka hadli doonaa. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam salaadani way ka sugnaatay, qaabab fara badanna way uga sugnaatay. Culammadu ilaa 16 bay gaadhaysaa bay yidhaahdeen, laakiin inta badan kutubta fiqiga shaaficiyada afar nooc baa lagu sheegaa. Afarta noocee lagu sheego, musanifku halkan saddex noocoo ka mida ayuu tilmaami doonaa biidni illaahi tacaala. Wuxuu yidhi: ida kaana alcaduwu fii gayri aljiha, fii gayri jihati alqibla. Xaaladaasuu ku bilaabay. Haddii cadowgii muslimiintu uu dhinacaan qiblada ahayn xigo waaya, walam ya'manuu, aanay aamin noqonna muslimiintu inay gaaladu soo hujuumaan oy soo weeraraan iyagoo salaada tukanayana aan aamin laga ahayn. Walam yu'manuuna, nusakhda qaar baa laga yaaba inay qortoy waaw halkaa ka dhigto. Walam yu'manuu, yacni markaa damiirka gaaladii baynu u celinoo, ay walam yu'man ilcaduwu ama alkufaaru, gaaladii aan laga aamin ahayn. Dee cidda ka aamin aan ahayna waa muslimiintii. Wa qitaaluhum hayru maxduur, dagaalka gaalada lala gelayaana iyadoo uu yahay dagaal la ogol yahay. Hadday xaaladdu sidaa tahay waayahay, faraqa alimaamu annaasa firqatayn. U fiirso, wuxuu ku yidhi cadowgii xagga qibladu inaga xigaa, lagamana aamin aha haddaynu salaada galla inay ina soo hujuubaan. Oo waxaaba la yidhaahdaa salaadan salaatul khawfka ah waxaa la jideeyey iyada oo muslimiintu ay jihaad ku jiraan oo safar lagu jiro, baa waxaa dhacday gaaladii inay raadinayeen xaalad ay muslimiinta ku kediyaan. Deetana mid ka mid a yidhi: war suga suga, Salaad baa wakhtigeedu dhow yahay ay jecel yihiin oo xoolahooda iyo caruurtooda iyo dumarkooda iyo wax walba ay ka jecel yihiinoo kolkay iyada galaan aanay waxba waru hayn, markaasaynu ku dhufan doonaaye iska suga bay yidhahdeen, salaadda ha galaan. Deetana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa u jideeyey salaatulkhawfkiiyo iyadoo cadowgiina la yska ilaalinayo ayaa salaadiina la tukaday oo heegan loo yahay. Haddaba salaatulkhawfkan waxaa la tukanaya waa xaalad aan aamin la ahayn, ama haddii aamin la yoo gaalada in dhib ka imanaya laga aamin yahay, dee salaatulkhawf la tukan maayo. Shardi labaad buu sheegayoo wa qitaaluhum hayru maxduur, iyaduna salaatulkhawfka o dhan bay u taallaa. Salaatulkhawfka oo dhan ayay labadan shardiba u yaalaan, inaan aamin la ahayn iyo in dagaalku uu yahay dagaal fasax loo haysto, dagaal sharciga inuu yahay. Hadduu dagaalku maxduur yahay, mamnuuc hadduu yahay, uu xaaraan yahu, dagaal aan la ogolan yahay, waan dagaalamayaayoo salaatulkhawf baan tukanaya, dagaalka dhan baaba shareecadu kuleeda jooji. Markaa dagaal sharcigii jooji kuleeyahay, salaatulkhawf mashruuc ku noqon maayo. Salaatulkhawf wuxuu mashruuc noqonayaa dagaal aan xaaraan ahayn ee bannaan, ama waajib ha noqdo ama jaa'is ha noqdo. Waajibna wuu noqon karaa, jaa'isna wuu noqon karaa. Markaa dagaal la fasaxayo oo la ogol yahay markuu dagaalkii yahay, xaaladaa iyada ah ayaa arrintani ay imanaysaa. Haddaba cadowgii dhinacii muslimiin wuxuu ka xigaa qiblada, waxaan jeedaa dhinacii qiblada dhinacaan ahayn buu ka xigaa. Wuxuu yihi faraqa alimaamu nnaasa firqatayn. Waxaynu eegaynaa haddaba salaadaha, salaadda la tukanayo ayaa saddex noqonaysa, inay laba ragcadood noqoto iyo inay saddex ragcadood noqoto iyo inay afar ragcadood noqoto. Saddexdaa xaaladood ayay kala yeelanaysaa. Sheekhu wuxuu ku bilaabi doonaa salaadoo laba ragcadooda, haddana wuxuu ku xigsiin doonaa salaadiyo saddex ragcadooda, haddana wuxuu ku xigsiin doonaa salaadiyo afar ragcadooda. Marka imika salaaddii hadday laba ragcadood tahay, sida salaad subax baba la tukanaya maalan, ama dee dagaalna waa lagu jiraa, safarna waa la yahay, oo dee salaaddii duhur ama iyo casr waa la qasrinaya. Hadday haddaba sidaa tahay, faraqa alimaamu nnaasa firqatayn, imaamku dadkii wuxuu ka dhigayaa laba kooxood. Firqatun fii wajhi alcaduwi, kooxi cadowgay hor istaagaysaa, wa firqatun khalfahu, kooxina waxay istaagaysaa cadowga, waxaa jira imaamka ayay daba joogsanaysaa. Fa yusallii, wuxuu deetana tujinayaa imaamku bilfirqati alatii khalfahu, kooxdan daba joogta, ragcatan, ragcad buu tujin. Ila salaaddii waa laba ragcadood soo maa, ragcaddii koowaad buu tujin. Fa idaa qaama ila athaaniyati, markuu ragcadda labaad u kaco, faaraqathu, way iskaga tegi, way iskaga goosan yacni. Wa atamat irakcata, ragcaddeedii labaad bay dhammaystaan, athaaniyata labaad, linafsiha, iskeed bay isaga dhammaysan, salaadana way ka bixi. Uma takhruju, way iska laaban, ilaa wajhi alcaduwi. Ilan dadkii labaa loo qaybiyey, cadowgii dhinacaan qiblada ahayn buu xigaa. Haddii salaaddii tukada lays yidhaahdo oo qiblada loo jeedsado, dee cadowgii dhabarkaa loo jeediyo, markaa cadowgii muslimiintii cidluu ka helaya. Markaa labaa loo kala jebinaya ciidankii, waa inuu ciidankuna ciidan qaybsamayay yahay de. Markaa ciidankii hadduu qaybsami karayo waa la qaybinayaayo, qayb baa la odhanaya cadowga hortaagnaada, intan kalea soo tukanaysa. Intii markaa markay ragcad tukato oo imaamkii uu ragcad tujiyo, way ka goosanayaan salaadda, ragcaddoodii labaad bay iska tukanayaan oo dhammaysanayaan. Kolkay salaadoodii ka baxaan, imaamkiina weli taagan yahay, bay tegayaan. Halkii cadowga laga ilaalinayay ayay gelayaan oo gaarhkay qabanayaan. Kuwii aan tukan baa imanaya. Deetana wuxuu yidhi uma takhruju ilaa wajhi alcaduwi wa tajii'u, waxaa imanaysa alطaa'ifatu alukhraa, kooxdii labaad, fatusallii macahu arakcata athaaniya, ragcadda labaad ayay imaamkii la imaamkii oo weli taagan bay u imanayaan, way la xidhanayaan, way ku xidhanayaan. Kolkay ku xidhaan dee ragcaddaasuu iyagana tujinayaa. Wayajlisu, imaamkii markaa dee wuu fadhiisanaya, atixiyaad buu u fadhiisan markuu ragcaddii dhammeeyo. Wa tusalli aaa'ifatu athaaniyatu, kooxdii labaad baa kacayso, waxay tukanaysaa imaamkii oo fadhiya alrakcata athaaniyata, ragcaddeedii labaad. Uma yusallimu bihim, deetana atixiyaadkii ku soo gaadhayaan. Intaa atixiyaadku kusii jiraya isagu. Kolkay soo fadhiistaan iyagoo atixiyaadsadaan Ayuu salaaddii ka baxayaayo, iyaguna way kala baxayaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay qaabkaasi ka sugnaadayoo Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Daaturiqaac dagaalkii la odhan jiray ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabkani uu muslimiinta u tujiyey. Waayahay, taasi markaa waa qaabkaas, waana markii salaaddii ay laba ragcadood. Wa hal yaqra'u fii xaali alintidaari wayatashahadu am laa? Fiihi qowlaan, wa qiila yatashahadu faqad qowlan waaxida. Wa hal yaqra'u buu yidhi, miyuu akhriyayaa imaamku fii xaali alintidaar, xaaladdan uu sugayo qolada iman doonta, oo wayatashahadu miyuu atixiyaadsanayaa xaaladda uu sugayo kuwa ragcaddii labaad tukanayuu fadhiga isaguna ku sugayo, am laa, mise labadaa midna ma yeelayo? Fiihi qowlaani buu ku yidhi, laba qowl baa ku sugan oo qowlna leeyahay qur-aankana waa akhriyaya, atixiyaadkana waa atixiyaadsanaya intuu fadhiyo. Qowlna uu leeyahay may, wuu sugaya, markay yimaadaan buu qur-aanka akhriyaya, atixiyaadkana markay iyagu ragcaddooda soo dhammaystaan iyaguna soo fadhiistaan ayuu atixiyaadkii bilaabay. Waa laba qowl. Wa qiila waxaa la yidhi mayane, yatashahadu wuu atixiyaadsan faqad, atixiyaad unbuu atixiyaadsan, qur-aanka akhriyi maayo, lakin atixiyaadka wuu la iman qowlan waaxidan isaga oo isagu khilaaf kuma jiro. Meeshan wuxuu sheegay laba ariiq. Had iyo jeer waniga odhan jirnay khilaafku qaaba buu yeeshaa. Maanta masaladan khilaaf duruq ah baa ku jira, duruq baa la ysugu khilaafay. Shaafici xaqiiqatan aqwaasha laga soo guuriyey qiraa'aday ku saabsanay. Kolkay qiraa'ada ku saabsanay ayaa ataxiyaadkiina laysku qabtay, ma la raacinayaayo khilaafkaa ma la gelinaya mise lama gelinayo? Marka aynu kala qaadno qiraa'ada iyo aynu kala qaadno ataxiyaadka, isagoo isugu keen qabtay. Qur-aankii miyuu akhriyaya mise ma akhriyaya? Laba qowl baa imaamka raxmatullaahi calayhi laga soo guuriyey. Labadaa qowl markaa iyada lafteedaa haddana fasirkoodii ayaa haddana duruq la ysugu khilaafay. Laakiin marka haddaan musanifku duruqdaa sheegin, taa la isugu khilaafay aanu sheegin halkan sheegi mayne. Dariiqan uu musanifku qaatay qiraa'ada iyada hal dariiqunbuu qaatayoo dariiqa ah in laba qowl ku sugan yihiin ayuunbuu qaatay. Haddaba labada qowl maxay kala leeyihin? Mid wuxuu leeyahay inta qoladii imanayso uu taagan yahay, ilan markuu ragcaddii koowaad tukaday waa tan qoladii ka goosatay ee gaarka u tukanaysa, isagii wuu taagnaanaya. Intanuu taagan yahay muxuu sugayaa? Inay kuwani ka baxaanoo ay dhammaystaanoo tagaanoo kuwii kale u tagaanoo kuwiina yimaadaanoo ku xidhaan buu sugaya. Intaa uu sugaya faatixadii miyuu akhriyaya mise ma akhriyayo? Qowl wuxuu leey ma akhriyayo. Ta muxuu samaynaya? Adkaar iyo tasbiixaad iyo ilan iska aamusnaan maaye, dikri ilaahay buu iskaga jiraya, laakiin faatixadii kala hormari maayo qoladii uu la sugaya. Maxaasaa loo samaynaya? Waxay ka eegeen qowlkaasi wuxuu eegayaa sow ninkani cid ma sugayo, daayo wuu sugayaa. Afcaashiiba siduu ula sugayo ayuu aqwaashiina ula sugayaa bay. Afcaashiiba waa kan la sugaya rukuucihii iyo sujuudihii aan samaynayn ee la sugaya. Dee qiraa'adiina iyaduna ilan waa ruknigaase, iyadana wuu la sugayaayo siduu afcaashan kaleba ula sugayo ayuu qiraa'adana ula sugayaa. Markay yimaadaan qiraa'adiina dad soo gaadhay ha noqdaan, ilan qoladii horeba ragcad dhammaystiranoo maca qiraa'adeedii wadata ayay heleene, kuwanna waa sidii oo kale ha helaan. Saasay markaa qowlkaasi u odhanaya. Qowlka labaad waa ka muctamadka kan labaade wuxuu leeyahay maya, saas maaha, waa la akhriyaya, qur-aanka waa akhrisanaya, waxba qiraa'ada la sugi maayo. Isaguna xagguu ka eegaya? Dee wuxuu leeyahay qiraa'adiibaba wax iska qarsoon, xataa hadday salaaddu jahri tahay dee qofkani qof sugay buu noqonayaa, kollay qira'a tawiila qur-aan dheer buu iska qabsan doonaa. Markuu faatixadii aqriyo qur-aan kaloo dheer buu qabsan doonaa, qur-aankaa kale dheer markuu qabsado iyagiina way iman, faatixadooda iska akhrisan, waanay la rukuuci. Markaa qiraa'adiina faatixadiina way soo haleeleen, dani waliba faatixada isaga akhrisanaya, qiyaamkiina way soo gaadheen, wax ka maqaniba ma jiro. Faatixadan uu akhriyeyna waa tiisii oo naftiisunbuu u akhriyey. Markaa kaasaa muctamad, waxba qiraa'ada la sugi maaye, Wuxuu la sugayaa uun waa afcaasha, qiraa'ada lama sugayo. Markaa inuu qur-aankii dheeraynayo ayaa dee halkaa markaa ka soo baxaysa. Qiraa'adii markaynu sidaan idhaahno, dariiqa qowleynka ee musanifku uu marayna aynu qaadano. Atixiyaadkii isaga laba dariiq buu sheegay, oo dariiq leeyahay qiraa'aduu la mid yahay oo qowleynkii qiraa'ada ku jiray baa ku jiraya. Waana halkii markii qoladii labaad u timid ee ragcaddii isaga ragcaddiisii labaad iyagana toodii koobaad uu tujiyey, waa inaga nidhi wuu fadhiisanayaa isagu, iyaguna way kacayaanoo ragcaddii u dhinay ayay soo tukanayaan. Fadhi buu ku sugayaa. Intanuu fadhiga ku sugayo miyuu atixiyaadkii akhriyaya weeyi mise wuu la sugayaa? Qole waxay yidhaahdeen markaa halkan waxa atixiyaadku qiraa'adii un baan uga qiyaas qaadanaya, sow qiraa'ada laba qowl kumay jirin, atixiyaadkana labadii qowl baa la gelinaya oo halkii qiraa'adu martay unbuu marayaa, xujada iyo wixii o dhanba sidii bay ahaanaya. Qowlna wuxuu leeyahay mayane e, waana qowlka raajixa, waa ariiqada raajixa, wuxuu leeyahay waa ariiqa raajixa e, yatashahadu qowlan waaxidan, wuu atixiyaadsanayaa qowlan waaxidanoo dee waxa weeyaan atixiyaadka iyo qiraa'ada farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeyaana waa maxay? Dee halkaa hore labada kooxood baa la simayey. Haddii hala suga la yidhaahdo, kooxda hore qiraa'adii faatixadii iyo ragcad dhamaystiran bay isku heleen, kuwana faatixa iyo ragcad kaloo maarata dhamaystiran hay isku helaan, saasay ahayd. Laakiin atixiyaadka dee qoladii horeba atixiyaad may lahayn, oo kuwii horeba atixiyaad imaamka lama atixiyaadsane, kuwanna waxba inay atixiyaadkiisa sugaan daruuri maaha, in atixiyaadkiisa maarata ula sugaa daruuri maaha. Tanaa markaa rajaxan xagga atixiyaadka. Xagga atixiyaadka ariiqada rajaxani waa ariiqatu alqowli alwaaxid, alqatcu bicadami alintidaar, in la qaciyo inaanu waxba sugaynin oo aan qowleynka la gelinin ayaa iyada u rajaxan. Laakiin qiraa'ada labada qowl way jiraan, haddana labadii qowl fasirkoodii maxalkoodii ayay maaragtay khilaaf geliyeen, oo markuu qiraa'ada dheeraynaya ama markuu gaabinaya ilaa aakhiri. Iyaduna waynu sheegnay haddii markaa qowleynka marka la yidhahdo labada qowl waxaa rajaxnaanaya annahu yaqra'u walaa yantadir. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa markaa hadday salaaddu laba ragcadood ahay, laba waxa ka badani waa saddex. Fain kaanat isalaatu maqriban, salaad kalema noqon karto hadday salaaddu maqrib tahay, ila intu kaloo saddexdii ma jirtee. Waaya, in kaanat isalaatu maqriban, salaaddu hadday maqrib tahay iyada maxaa la samaynayaa? Sallaa biaa'ifati aluulaa rakcatayni wa biathaaniyati rakcatan fi axad. Horta sidii tii hore faraqa alimaamu naas firqatayn, tii hore kala mid tahay. Imaamku halkan iyadana laba firqo ayuu ka dhigayaa dadkii, laba kooxood. Kolka laba kooxood laga dhigo ayaa waxaa madhabku ku kala duwan yahay. Wixii waa saddex ragcadood, uma qaybsamayaan laba, jajabaa gelaya de salaadiina jajaba gelaya. Marka maxaa la samaynayaa haddaba? Waa in qolo laba ragcadood la siiya, soo ma? Qolona ragcad la siiyo. Tee laba ragcadood la siinaya? Ilan meeshii cadaaladna waa laga doonaya. Markaa ma daa'ifada hore ayaa laba ragcadood la siinaya mise daa'ifada dambe ayaa laba ragcadood la siinaya? Horta labaduba way bannaan yihiin, labada qaabba way bannaan yihiin, laakiin waxaa laga hadlayaa keebaa afdala, sidee fiican. Wuxuu haddaba musanifku yidhi fain kaanat isalaatu maqriban sallaa biaa'ifati aluulaa, qorada hore ayuu wuxuu tujin rakcatayni, laba ragcadood, wa biathaaniyati, ta labaadna wuxuu tujin rakcatan, ragcad qura ayuu tujin, fii axadi alqowleyni, labada qowl ee Shaafici midkood siduu leeyahay. Wa fi lqowli alaakhari, qowlka kale siduu leeyahayna, yusallii biluulaa rakcatan, qolada hore ragcad quruu tujini, wa biathaaniyati rakcatayni, ta labaadna laba ragcadood ayuu tujinayaa. Laba qowloo Imaam Shaafici raximah llahu tacala laga soo guuriyey weeyaan, waana fi lkayfiyati almustaxaba, sidee wanaagsan. Qowl wuxuu leeyahay labada ragcadood ee jahriga ah waxaa iska qaadanaysa daa'ifada koobaad, ta dambena ragcadda qoray leedahay. Waxaanu ka eegay Dee tani iyadaa soo mar hadday noqotay in mid uun la fadilo ay noqotay, tani iyadaa soo horreysay, labada ha qaadato. Oo xagga axaqiyadii ayuu markaa sabqigiibuu ku siiyey, soo horreyntii ayuu ku siiyey. Qowlka kalena wuxuu leeyahay mayane e qolada hore wax aanay ta dambe helin bay heshay oo takbiiratulixraama, takbiiratulixraamkii bay heshay. Haddaba maadaama ay takbiiratulixraamkii iyadu heshay, tanna ragcadaha ha loo badiyo. Labada qowlka horaa muctamada, ka horaa muctamadaho waxaa loo ictimaaday dee horta markay qolada hore laba ragcadood la tukadaan waxay ka goosanayaanba waa ragcadu. Nabigana calayhi salaatu wasalaam salaatulkhawfkii qaabka iminka soo sheegaynay dee wixii laga goosanayay ragcadunbuu ahaa. Salaatu daat riqaac, salaatu daati riqaac, dee ragcad qurun baa laga goosan, salaad qasri ay ahayd. Marka salaaddii nebiga waxa u eg in marka inay ragcad qura uun keligoo tukadaan. Tan dambay noqotay iyadu mushkilad ma laho oo kolkay ragcad la tukadaan labadan ay u kacayaan sidii masbuuqoo kale shabbahaya, qof masbuuqahoo kale ayay shabbahayaan oo in xagga dambe imaamkii oo salaaddiisii dhammaatay la kaco waa machuud, walow qaabkan aanay dee maaragtay wax weyaan ahaynoo dee imaamkoo ka baxay la kici jiray, laakiin haddana muuqaal ahaan qaabkiibay u egtoo iyadu wax iska machuuday noqonaysaa. Laakiin imaamkii oo ragcad qola tukaday salaadda badankeediina dhiman yahay in laga goosto dee machuud ma aha. Salaatulkhawfkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroorayna kumay jirin. Markaa laba ragcadood ha la tukadaan, kolkay labadaa ragcadood la tukadaan bay ka goosanayaan qolada hore. Ma atixiyaadkay kaga tegayaan mise markuu kaco? Labaduba way bannaan yihin. Markuu atixiyaadka u fadhiisto inuu atixiyaadka dheereeyo oo atixiyaadkaa uu qoladii kale ku sugo, iyo inuu markuu soo kaco qiyaamka dheereeyo oo uu qoladii qiyaamka ku sugo, labaduba way bannaan yihiin. Waxaana la fadilayaa inuu qiyaamka ku sugo. Halkaana waxaynu kaga baxaynaa salaaddii markay saddex ragcadood tahay. Wuxuu yidhi wain kaanat salaatan rubaaciyatan, hadday salaadu tahay salaad afar ragcadooda, waayahay, iyadana sallaa bikulli taa'ifatin ragcatayn. Xaaladdu way fududahay, cadaaladdiina waa la xaqiijin karaya, waa loo kala qaybinayaayo qolo walba laba ragcadood ayaa la tujinaya. Markaa markuu ay laba la tukato ta hore ayay ka goosanaysaa, laba ragcadood bay iskeed isaga tukanaysaa. Inagoo markaa cadaaladda ilaalinayna ma odhanayna ragcadda saddexaadna la tukado oo markay ragcad qurihi dhiman tahay uun ka goosta odhan mayna. Halkan cadaaladdii baa suuragala in labadii la simo daa'ifo, maadaama ay suuragal tahay waa loo cadaalad samaynaya, qaabkaa waa la samayn karaa. Wuxuu yihi fain faraqahum arbaca firaqin wa sallaa bikulli firqatin ragcatan. Hadduu si kala yeelo ka waran, afar kooxood hadduu ka kala dhigo, ama maqribkii uu is yidhaahdo war wuxuu ma qaybsamayee cadaalad ha la sameeyo saddex kooxood ha laga dhigo, deetana kooxda koowaad ragcad hala tujiyo ha dhammaystirato, ta labaad ha timaado, ragcadda labaad imaamka hala tukato ha dhammaystirato, ha tagto, tii saddexaad ha timaado, ragcadda saddexaad hala tukato ha dhammaystirato, atixiyaadka ha lagu sugo, ha kala baxda imaamka. Sidaa haddii la sameeyo ka waran. Fain faraqahum buu ku yidhi, hadduu u kala qaybiyo arbaca firaqin afar kooxood, wa sallaa uu tujiyo bikulli firqatin koox walba ragcatan uu ragcad tujiyo, waa yahay. Laba dhinac baynu ka eegi. Horta imaamka laftiisaa la isweydiinayaa salaadiisani ma hagaagsantahay, imaamka salaadiisu ma asaxaysaa baynu horta eegi. Imaamka waxaa sameeyey kadib markaynu isaga ka faaruqno, haddaynu nidhaahno way asaxday, ma'muumiintana baynu odhan. Haddaynu nidhahno tiisu may asixinna, ma'muumiintana baynu haddana odhan. Markaa kolba imaamka markaynu xukunno ayaynu iyaga u soo gudbaynaa. Wuxuu ku yidhi haddaba fa fii sixati salaati alimaami qowlaan. Imaamka salaadiisu inay hagaagsan tahay oo ansax tahay laba qowl baa Shaafici uu ku leeyahay. Axaduhumaa labada mid ahaani annahaa saxiixatun, waa in salaadiisu ay ansax tahay, wa huwa alasaxu, waana labada qowl kooda xoogga badan.
Meesha laba qowl baa ku jira buu kuri. Qowlkii labaad muu sheegin, lakin waa la iska fahmayay. Salaadiisu way burtay in la yidhaahdo iyo in la yidhaahdo may burin ee way ansaxday. Way ansaxday dee garanayo oo dee ninkan waxba muu samayna, salaaddun buu dheereeyey, salaaduna dheerayn kuma burte e. Oo qowlkan asaxaa tawjiihiisa waynu fahmaynaa, laakiin qoladan tiri salaaddu, qowlkan odhanaya salaaddu way buraysaa, xaguu ka keenay salaaddaa buraysada? Wuxuu leeyahay ummad aan salaadba ku jirin buu sugaya oo salaaddii u dheeraynaya. Marka dheerayntii soo aroortay ayuunbaa bannaan, dheerayn aan soo yacni sugiddii soo aroortay ayuunbaa bannaanee sugid aan soo aroorin. Nebigu alay slam inuu koox sugay, koox maarata koox la tukatay, kan kala tukatay ay tagtay, hal koox un uu sugay ayuunbaa sugan oo intidaar waaxid maarata daa'ifa waaxida. Dabeetana haddana marka daa'ifada labaadna intidaar fi tashahud. Markaa labadaa intidaar, labadaa sugitaan ayuunbaa salaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku jira. Haddaba ninkan salaaddiisu way buraysa ayuu qowlka labaad leeyaho, waa ka xagga dambe ku sheegi doono. Kolkaynu haddaba dhahno salaadda imaamku waa ansax, wa huwa alasaxu wa fii salaati lma'muumiina qowlaan. Dadkan ku daba xidhan markaynu isaga salaaddiisu waa ansax nidhaahno, kuwan ku daba xidhan salaadoodiina laba qowl baa ku sugan buu ku yidhi. Axaduhumaa, labada qowl mid ahaan wuxuu leeyahay annahaa tasixu, salaadani waa ansax, waana ka muctamadkaa. Wathaanii nuskhadayda wuu ka dhacsanya, lakiin nuskhada kale wuu ku sugan yahay. Wathaanii ka labaad, tasixu salaatu aa'ifati alakhiirati, kooxda dambe salaadooda ayaa asaxaysa. Wa tabtulu salaatu lbaaqiina, saddexda hore salaadooduna waxba kama jiraan. Imaamkii waxaynu yidhi salaaddiisu waa ansax, ma'muumiintii u kaalay. Qoladii koowaad imaamku halkee maraya ka goosteen? Ragcad keliya tukaday oo saddex dhiman tahay, may soo aroorin salaadoodaasi, waa baatil. Haye, qoladii labaad maxay ka goosteen? Imaamkiioo ay markaa waxay la tukadeen iyaguna ragcad keliya la tukadeen. Maxay iskood u tukadeen? Saddex ragcadood bay iskood u tukadeen, iyana may soo aroorin, waa baatil. Qolada saddexaad iyaguna ragcaddii saddexaad bay imaamka la tukadeen, kadibna imaamkii oo salaaddiisii dhammaan ayay iyaguna saddex si gaara isaga tukadeen intay ka goosteen, iyagana salaadoodu waa baatil. Qolada afraad maxay la tukadeen? Ragcaddii afraad imaamkii oo atixiyaad ku jiroo salaaddiisu dhammaatay ayay kaceenoy saddex ragcadood tukadeen. Masbuuqii bay u egyihiin iyagu, qofkii markaa salaadda qaybi dhaaftay ayay u egyihiin, iyaga salaadoodu waa ansax. Saasuu odhanaya. Soo arki maysid? Markaa saddexdii hore salaadooda waxba kama jiraan. Waa markaynu ku soconno. Laba qowl baa waxaynu ku soo aragnay imaamka cudurdaar la'aan ma laga goosan karaa? Ma xasuusataa? Imaamka cudurdaar la'aan ma laga goosan karaa? Maxaa ku jiray? Laba qowl. Qowl odhanayay haa, waana kii muctamadka ahaa. Marka markaynu haa nidhaahno waxaano dhami ansax bay noqonaya, imaamkii ka goosteen maxaa jira, imaamkana waa laga goosan karaa. Haddaynu dhahno cudurdaar la'aan imaamka lagama goosan karo, ayuu butlaankani imanaya. Nimankani salaaddii ba imaamkii ka goosteen, qaabkana qaab soo arooray maaha, waxaan cudurdaar hagaagsan maaha, laba kooxood bay iska dhigi karayeen, intay afar kooxood iska dhigayaan, cudurdaarkan cudurdaar hagaagsan ma aha, imaamkana cudurdaar la'aan lagama goosan karo, salaadoodu waa baatil. Marka muctamadkii de waad fahantayba. Kol haddii muctamadku inoo ahaa imaamka waa laga goosan karaa cudurdaar la'aan, saddexda afartanba ragcaddoodu maarata salaadoodu ansax bay noqonaysaa. Waalqowlu athaani, qowlka labaad, ana salaata alimaami baatila. Waa kan xagga dambe qowlka inoogu keenaya. Qowlka kii hore ayaa horta la farcinaya, ma'muumiintii la eegaya, haddana kii labaadee imaamka ayaa la sheegaya. Waalqowlu athaani oo xagga imaamka ah, waalqowlu athaani fii salaati alimaam wey. Waxaa laga yaabaa imika nuskhada taydan oo kale maaratay kuwa qoran, kuwa sidaydan oo kale u qoran, wa fii salaati alma'muumiina qowlaan, axaduhumaa annahaa tasixu waalqowlu athaani, wuxuu moodi in markaa ay halkan daba socoto.
Markaa iska ilaali. Qowlaankii hore annahaa saxiixatun wahuwa alasaxu. Aniga lafteedu markii waxaan idhi waa la iska fahmaya, kama u tegin, xagga dambu keenaya oo uu tafriicinaya. Kii hore ayuu horta tafriiciisii sheegay. Waalqowlu athaanii fii salaati alimaami wey, qowlkii labaadee ku jiray salaada imaamkuna waa ana salaata alimaami baatilatu, imaamka salaadiisuba waa inay burtay. Oo maxay u buraysaa? Dee waxay u buraysaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam laba intidaar buu sameeyey, laba sugitaan. Ninkana wuxuu sugay tii labaad buu sugay, qiyaam ku sugay. Tii saddexaadna qiyaam buu ku sugay. Tii afraadna qiyaam buu, tii saddexaad qiyaam ama atixiyaad buu ku sugay. Tii afraadna qiyaam buu ku sugay. Markaasuu haddana atixiyaad ku sugay. Markaa afar intidaar ayuu sugay. Markaa salaaddiisu way buraysaa. Waaye goormay buraysaa? Waxay buraysaa markuu intii nabiga dhaafo calayhi salaatu wasalaam. Nabiga intiisu imisa ahayd? Laba, soo maaha? Markaa qolada koowaad marka uu ragcaddii tujiyo ee uu iska istaago, deetana ay dhammaystaan ee taasi u timaado, intidaarkii koowaad baa dhacay. Tii buu ragcad tujiyey, iyagiina maaragtay waxa weyan way dhammaysteen, wuxuu sugay qoladii kale, way u yimaadeen. Halkay ugu imanayaan markaa? Ragcaddii ama atixiyaadka ama ragcaddii saddexaad, soo maha? Daa'ifadii saddexaad, kooxdii saddexaad baa imanaysa. Kooxdii saddexaad si ay u timaado, ama atixiyaad buu ku sugi, laba ragcadood buu la tukaday, labadii ragcadood markuu ka atixiyaadsada halkaana uu ku sugi karaa, markuu ragcadda saddexaad u kacana uu ku sugi karaa. Marka markuu taa saddexaad sugo, waa sugitaankii imisaad? Waa sugitaankii saddexaadde, soo ma? Sugitaankii maya, tii labaad, ta labaad baa sugitaankii koowaad ahayd, ta saddexaadna waa sugitaankii labaad. Waa qoladii saddexaad iyagu. Kuwa afraad markuu sugo, markaasay salaaddiisu buraysa. Sugitaanka saddexaad oo qolada may waa inaynu salaadda qolada saddexaad markay markaa u imanaysa aynu burino. Waxaynu burinaynaa markay qolada saddexaad imanayso, ayaynu odhanaynaa salaaddiisu way buraysaa. Markaa ya waa in markii qoladii koowaad ragcaddii koowaad buu tujiyey, ragcaddii labaad qoladii saddexaad buu ku sugay, soo ma? Ragcaddii labaad ya qoladii labaad buu sugay, ragcaddii saddexaad qoladii labaad buu ragcadda labaad sugaya, qolada saddexaadna ragcadda saddexaad buu sugayaa, soo ma? Qolada saddexaad ragcadda saddexaad buu sugaya. Markaasaa ninkan salaaddiisa la burinaya. Qiyaamkaa labaad ee uu ku sugayo ayaa ninkan salaaddiisa lagu burinaya. Waxaynu doonaya inaan qoladaa saddexaad salaadooda burino, ilan qolada saddexaad salaadooda lama ansixin kare. Ya ma waa intidaarka labaad bay noqonaysa. Marka qiyaamka labaad markanuu ku sugayay noqonaysa. Oo dee nabigu alay slam qiyaamna wuu ku sugay, atixiyaadna wuu ku sugay, soo ma? Marka qiyaamkaa labaad intidaarkaa uu soo kordhiyey ayaa dee burinaya, waa in la yidhaahdo, si ay qoladan tawjiihooda u ansaxo. Haddii kale qolada afraadu inay salaadda ka buriyaan bay noqonaysa. Waayo waxay ku haystaan meeshan, waxay leeyihiin zaada cala intidaari rasuuli illahi sal slam, nebiga intidaarkiisii, sugitaankii nebiga ayuu ninkani ka badiyey. Mar hadduu ka badiyey, saas salaaddiisu u burtay bay leeyihin. Deetana haddaba isaga salaaddiisu markaa intidaarkaa saa'idka ah ee soo kordhay ee tii nebiga aan ku jirin ayay ku buraysaa. Deetana wa tasixu salaatu taa'ifati aluulaa wathaaniya, kooxihiisii u kaalay marka ku daba tukanayay. Kooxdii koobaad dee waxay ku daba xidhatay imaamkoo salaaddiisu hagaagsan tahay, marka iyada salaadeedii waa la saxaya. Qoladii labaad waxay ku xidhatay imaamkoo weli salaaddiisu ay caadi tahay, iyagana salaadoodu way ansaxaysaa. Waa markaynu ku soconay in imaamka laga goosan karo. Qolada saddexaad waxay imanaysaa imaamkoo intidaarkiisu kordhay oo ziyaada maaratay ay meeshii soo gashay, ziyaada cala intidaari rasuulillahi bay leeyihin. Deetana salaaddii imaamkoo burtay bay ku xidheen, inaan salaadba ku jirin ayay ku xidheen, salaaddooda waxba kama jiraan. Kuwa afraadna waxay u imanayaan imaamkii oon isna salaad ku jirin bay iyaguna ku xidhanayaan, iyagana salaaddooda ma jirto. Wa tabtulu salaatu aa'ifati athaalithati Waraabica marka qolada saddexaad iyo qolada afraad iyagana salaadoodu way buraysaa oo waxba kama jirayaan. Saasuu markaa qowlka leeyahay, laakiin de qowlka ansaxa ah waa in salaadda imaamku ay hagaagsan tahay, iyagana salaadahoodu ay wada hagaagsan yihiin. Kaa hore ayaa muctamadkii u noqonaya. Waay, bal tawjiihana waad ku noqon doontaan shuruuxdii meelahaasaad ka eegi doontaan. Waayo saddex anu de waxaan moodaya intidaarka saddexaad inay salaaddiisu ku buraysa, laakiin hadda saa ku soconno waxaa noqonaysaa markaa daa'ifada afraad unbay arrintii la kacaysa, laakiin waa inay ta saddexaadna la kacdo. Marka waa inay ama labada qiyaam bay diidan yihiin oo leeyihin qiyaam baa de meesha soo kordhay, ama inaga xisaabtu inaga khaldantahay, xisaabtii ugu noqdo. De waataan sheegayna ha fadhiisinteedii wey. Waayahay, halkaa waxaynu kaga baxaynaa xaaladdii koobaad ee ku saabsanayd cadowga oo jihada qiblada jiha aan ahayn inaga xig. Wain kaana alcaduwu fii jihati alqiblati, haddii cadowgu jihada qiblada uu inaga xigo oo yushaahaduuna la arkayo fi salaati, salaadda dhexdeeda. Halkaasaynu xaalad kala soo baxaynaa musanifku aanu sheegin, laakiin mafhuumkaynu kala baxayna. Wuxuu yidhi hadduu cadowgu xagga qiblada inaga xigo oo la arkayo, maxaad halkaa fahantay? Xaalad baa jiri karaysa in xaggii qiblada uu inaga xigo oo aan la arkayn, ama geedaha inaga xigaan ama buuraha inaga xigaan ama aynu kala fogaano. Marka xaaladdaasi waa xaalad gaara, cadowgiioo qiblada inaga xiga aan la arkayn, maxay iyada xukunkeedu suu noqonayaa? Xukmuhaa kamaa low kaana alcaduwu fii gayri jihati alqibla. Tii aynu imika ka soo baxnay cadowgu dhinacaan qiblada ahayn uu jiray oo kale ayuunbay la xukuntahay, oo qaabkii aynu iminka u soo arkaynay ayaa laysu qaybin doonaa. Ayib, wain kaana alcaduwu, xaaladda saddexaad u kaalay marka. Wain kaana alcaduwu fii jihati alqibla, haddii cadowgu qiblada inaga xigo oo yushaahaduuna fi salaa, salaadda dhexdeedana la arkayo ay muuqdaan, wa fi lmuslimiina kahra, muslimiintuna dee ay badan yihiinoo ay qaybsamayaan, haddaan la qaybsamayninoo cadowgii baa la hor joogsano, sidii loo tukan karo baa loo tukanaya, shiddatulkhawfkii baa iman markaa, muslimkiina uu qaybsamayo, iyada maxaa la samaynayaa? Axrama biaa'ifatayni, dadkii oo dhan wey. Qibladu cadowgii inaga xiga wuu inoo muuqdaa, inagoo eegaynoo maaragtay qoryaheeni inoo keebgaraysan yihiin ayaynu allahu akbar odhanayna. Keebkaad gacanta ku haysa allahu akbarna waad leedahay, soo arki maysid, xaggaasaad ula jeedaa. Deetana qur-aankiisii buu iska akhrisanaya, kolkuu qur-aankiisii dhammaysto wuu rukuucaya isagoo cadowgiina eegay, ilan isma diidayaan inaad xataa saan u eegtood maarata madaxa soo yar taagto, hadaad dhabarkii ka rukuucdo, ila maanta xaalad baa jirte, waa caadi, waa la wada rukuucayaa, muslimka o dhami, ciidanka o dhami wuu rukuucaya, cadowgana wuu iska eegay. Waa laga soo kacayaa rukuucdii, samica allaahu liman xamida, waa loo jeedaa cadowgii. Sujuuddii haddaba de cadowgii lama eegi karaya, maxaa la samaynaya? Wuxuu yidhi wasajada macahu, imaamkii haddaba waxaa la sujuudaya asafu aladii yeliihi. Markii la isqayb laba iyadoo la wada tukanayo ayaa waa lasii ballamayaa dee safkaa iyo safka, haddii hataa shan saf la noqdo, saddexdaa safee horaa matalan marka hore ila rukuucaya, ama haddii afar saf laga dhigo labadaa safee hore, ama laba saf haddii laga dhigo safkaa horaa marka hore ila sujuudaya. Wasajada macahu waxaa haddaba la sujuudi asafu aladii yeliihi, safkan kusoo xiga ayaa la sujuudi, kii kalena wuu taagan yahi, cadowguu ka ilaalinaya muslimiinta. Fa idaa rafacuu ru'uusahum, kuwii sujuudiya imaamkii markay soo kacaan oy ragcaddii labaad u soo kacaan wey, sajada asafu alaakhar, safkii taagnaa ayaa iminka sujuudaya markaa, iyadoo intii kalena ay taagan tahay. Fa idaa sajada fi thaaniya, ragcaddii labaad marka sujuuddeeda la gaadho, xarasa asafu aladii sajada macahu fi luulaa, waxaa gaarka qabanaya qoladii markii hore imaamka raacday, kuwii markii hore gaarhka hayeyna. Wa sajada asafu alaakhar, kii markii hore gaarhka hayeyna iminka way sujuudayaan oo imaamkay raacaya, ilan cadaaladdii baa la ilaalinaya.
Fa idaa rafacuu, markay markaa kuwii imaamkii iyo kuwii raacay ay sujuudihii dhammaystaan, oy soo kacaan, oy dee atixiyaad u fadhiistaan hadday laba ragco tahay, ayaa ama atixiyaadkii dhexe ama atixiyaadkii dambe, ayaa sajada safu laakhar, safkii kalena uu soo sujuuday. Ilaan qoladan fadhidaa iminka qoryahoodiina haysato oo dee ilaalinaysa cadowgiiyo wixii markaa uu tallaabo qaadaba ka jawaabaya. Saasaa markaa lagu tukanaya. Marka hal mar baa salaaddii la wada gelayaa, hal marna waa laga wada baxaya. Wa yustaxabu, haddaba waxaa la sunneeyaa buu ku yidhi, an yuxmala asilaaxu, hubka in la qaado, fii salaati alkhawfi, salaatulkhawfka, fii axadi alqowleyn, labada qowl mid ahaan. Wayajibu, waaba waajib, fi laakhari, qowlka kale. Hubka inaynu sidano markaynu salaatulkhawfka tukanayno, qaababkaynu u tukanayno, qaabku doonaba ha noqdo, saddexda qaabe aynu imika soo aragnay, ama waxaan jeeda labada qaab aynu imika soo aragnay, qaabka saddexaad isagoo ka soo socdo, dee isaga dagaalkii aaba socdee. In hubka la sito ma waajib baa mise waa sunne? Waayo aayad qur'aana waxay leedahay waliya'khuduu aslixatahum. Ina salaatulkhawfka qur-aanku laba meelood buu ku sheegay. Suuratu nisaa aayad dheer, waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti taa'ifatu ukhraa lam yusalluu falyusalluu macaka waliya'khuduu xidrahum wa aslixatahum. Digtoonidoodana ha qabaan baa la yidhi, hubkana ha sitaan. Haddaba hubka ha sitaantani amarkaa Ilaahay uu bixinayo ma uun inagunbaa laynoo danaynayaayo, yani waa sida idiin fiican baa layna leeyaho, waa mustaxab, mise amar baa laynagu siinayaayo waa laynagu waajibinaya? Halkaa ayuu Shaafici ku taradudayo, marna uu yidhi dee amarku wujuub buu faa'iideeyahay, waa waajib, hubka lama dhigi karo. Midna uu leeyahy maya, waa iska mustaxab uunoo de waa sida inoo fiicane, had iyo jeer inuu maaragtay heegan ahaano waa sida inaga danteennu ay ku jirtee, dee waxba salaada maslaxadeedii maahee, waxba in hubka la sitaa waajib ma aha. Kaasaana muctamada inaanu waajib ahayn, uu mustaxab yahay. Waaya, laakiin waxaa la yidhi de haddaad halis ka baqanayso waa inuu hubkaagu saa ku ag yaallo, iyadu waa waajib baa inaad dayacdo looma baahno, oo muslimkiina hadhow tolaad niyadda jabiso, ciidankii muslimiinta meeshii lagu laayo, raggii waa la gumaaday la yidhaahdo. Marka hubkaagu inaad sidato unbaa waajib ahayn, laakiin inaad diyaar ku ahaado, aad markiiba aad rakiban karayso, dee waa la doonaya, waa inuu ku ag yaallo baa la yidhi. Wuxuu yidhi waida ishtadda alkhawfu, xaaladdii afraad u kaale. Haddaba xaaladdii afraad u kaalay. Waida ishtadda alkhawfu, haddii cabsidu ay darnaato, waltaxama alqitaalu, dagaalkii uu isku laxaamado, isdhex galo. Iltixaamku waa inaga maarata waxa weeye, waa malaha Soomaalidu marka la qabanayaan hilboobo dagaalku yaa waxay idhahdaa, laakiin de waa halkii laxaamadaba laga keenay. Laxaamad waa isku laxaamadaysaa, soo ma isku dhejinaysa. Marka waa marka la isku dhego ee de la isku markaa waxa weeyaan dagaalku ha waa gacanta marka la iskula tago, faraha marka la isula tago. Haddii dagaalku uu noocaa noqdo, yacni waxa weeyi waa haddii qaababka aynu soo sheegno dhan loo tukan kari waayo, ee in la ordo oo wax la rido oo wax la garaaco ee loo baahdo. Sallow way tukanayaan horta, waa qodobka koobaade, rijaalan wa rukbaanan, iyagoo lugaynaya raggu iyo iyagoo fardahooda fuushan ama gaadiidkooda saaran bay tukanayaan oy salaaddii wadayaan. Waa suuratulbaqara iyadana ka hadashay, fain khiftum farijaalan aw rukbaana, waa aayadda labaad. Labada aayadood salaatulkhawfka way sheegay. Ila alqiblati wa gayra alqibla, qiblada iyadoo loo jeedo, iyadoo loo jeedinba waa la tukan. Meesha waa la dagaalamaya, rag cadow baa la iska dhicinaya, xaggan uu kula meeraysanaya hadduu doono, soo ma adna waad la wareegaysaa dee, ma aragtay qibladan ilaashanaya haddaad tirahdo qoortaa lagaa goy. Marka ila mustaqbil alqiblati wa gayra mustaqbiliha, sidii Ibnu Cumar radia allahu tacala canhu markuu aayadda ku fasirayey uu yidhi, iyadoo qiblada loo jeedo iyo iyadoon loo jeedinba. Fain lam yaqdiruu cala arukuuci wasujuud, arrinka qodobka labaad, haddii rukuucdii iyo sujuuddii haddaba ay kari waayaan, hadday sujuuddii iyo rukuucdii karayaan oo ka yargaadhsiin karayaan, ama ay rukuucdii karayaan sujuud ayaanay karinbe, dee wixii ay karayaan way la iman. Haddaan la karayn labada midnaba, aw ma u waa la ishaarayaa un, adigiyoo dagaalamaya saa baad yar odhanaysa waa rukuucdi, waad niyoonaysaa un saas rukuucdii ta intaad kolba awood, sujuuddana yar ku daraysa haddaad ku dari karto, waa sujuuddii, dagaalkiina uu socdo.
Fain iduruu ila adarbi alkaiir, qodobka saddexaad ee xaaladdan khuseeya waxa weeye, haddii qofkii uu garaac fara badan u baahdo, cadow fara badan buu kanuu qoorta ku dhufanaya, kanuu gacanta ka goynaya, kanuu haye, ama waxa weya leebkiibuu ridaya oo haddana ridaya oo xaggan u ridaya, warankii wixii oo dhan, ila darbi alkaiir, garaac fara badan almutataabic oo weliba xidhiidha, ilaan ficilka faraha badana xidhiidhka baa salaadda jabin jiray, soo ma? Ficil badan oo xidhiidha hadduu u baahdo, horta darabu jooji lama odhanayo, waad wadaysa, waad garaacaysa. Waxaa haddaba hadal ku jiraa, salaadaa hadhow miyaad soo celin mise waxba soo celin, saasay kugu dhan tahay? Wuxuu yidhi walaa icaadata calayhim, soo celin laguma le. Wa qiila calayhim alicaada, maya way soo celinayaanna waa la yidhi. Labadaa weji baa meeshan ku sugan, oo qolo waxay leedahay de wuu soo celinaya, wuxuu soo celinayaa dee in loo baahdaa waa cudurdaar iska naadira, inta badan waa la yar kala durugsan yahay oo waad maaragtay marmar baad u yar baahanaysaa inaad riddo, laakiin wax daladooriya uma baahanaysid inta badan, saasay qoladaasi tiri, lakin waa daciif. Sida saxdii waxa weya dagaal baa socda, wax walba oo loo baahan karaa waa caadi, salaaduna saasay ansax ku tahay, soo celina looma baahna. Waayahay, qodobka afraad u kaalay. Wa in amina wa huwa raakibun fanazala bana. Waynaga nidhi ninkani isagoo tiknikadii saaran ama faraskiisii ku dul dagaalamayo saaran oo kolba dhinac u eriyaya buu ayuu tukanaya oo salaadiina wadaya. Isagoo salaaddii dhexda kaga jira haddii Ilaahay cadowgiiba jebiyo, deetana nabad la gaaro, ninkuna salaaddii buu ku jira, faraskiisiina wuu saaran yahay, horta waa inuu deg deg u dego. Fa nazala, oo uu soo dego, banaa, salaadda halkii uu ka sii wadaya, lama odhanayo salaadda dib u soo gal, wuu degayaa uuna horta qiblada ujeed, qiblada inuu ka jeeso iska ilaalinaya. Markuu degayo waa inaanu qiblada ka bayrin, hadduu qiblada ka weecdo salaaddu way ka buraysa. Isagoo qibladana ilaashanaya ayuu ka degaya, deetana dhulka ayuu ku dul dhammaysanaya intii uga hadhay salaadiisa, saasaanay ugu dhantay. Qodobka afraad waayahay ama shanaad badhade, wain kaana raajilan, hadduu qofkani marka horeba lugaynayu lug ku dagaalamaya, fa rakiba fakhaafa, soo qadar, fakhaafa uu cabsado oo lugtii ay anfici weydo, oo fa rakiba deetana uu ku boodo faraskiisa isagoo salaaddii ku jira, ista'nafa, salaaddii dib buu u gelaya oo faraska dushiisa ayuu dib uga gelaya, cala almansuusi, sida Imaam Shaafici naskiisu uu yahay buu yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi in idura ila arukuubi, haddii ninkan lagu kalifo fuulmada, fa rakiba oo markaa deetana fuulo oo uu ka maarmi waayo, lam yastanif, halkii unbuu ka sii wadiye, waxba dib u soo celin maarata usoo bilaabi maayo. Wa qiila waxaa la yidhi, waa dariiq saddexaade, fiihi qowlaan, waxa gebigiisaba laba qowl baa ku jira. Eeg, kii fuushanaayee degay isagu salaadda halkiibu ka sii wadaya, hadal male. Laakiin kii isagoo dhulka ku tukanaya fuulay, intuu cabsi ay timid oo u baahday, kaas saddex dariiq bay isugu khilaafeen. Saddexda dariiqna xaqiiq ahaan waxaa dhalay laba qowl oo Shaafici leeyahay ayaa tawjiihintoodii iyo labadan qowl may iskhilaafsan yihiin mise way iswaafaqsan, see loo isu waafajinaya ayaa dhalay saddexdan dariiq. Musanifku dariiqaduu maray ee isagu uu rajaxday waa mansuus buu yidhi, waana naska, waa naska ku qoran Mukhtasarka Musani weeye. Ninkaasi salaaddii uu soo bilaabaya, sababtuu soo bilaabaya waa maxay? Fuulmada iyo degitaanku isku fuulidda uu ka yar hal mar buu siibanayaa uuna deetana salaaddii uu sii wadi karaya. Laakiin ninkan fuulaya dee xaamxaamasho iyo kolba luqaadid iyo hawl badan buu u baahan yahay. Marka camal kaiira, shaqo badan ayay fuuliddu u baahan tahay. Markaa ninkaasi salaaddaa soo celiyo, waana tacliilka laftiisuna uu ku qoraya naska Shaafici. Kaasi waa saas. Ma soo celinayo qowl ah baa isagu haddaba jiro, isaguna umka ku qoran oo wain ixtaajuu ila rukuubi rakibuu uu leeyahay. Hadday u baahdaan iyagoo salaaddii ku jira inay fardaha fuulaan, way fuulayaan, salaaddana way sii wadayaan. Marka dariiqadan labaad waa dariiqada saxdaa, waqiila in idura waa dariiqada muctamadkaa. Iyadu waxay leedahay war labada qowl isma khilaafsana. Eega haddamaanad arkin, markan wuxuu yidhi uun hadduu fuulo wuu soo celinaya, dib uu soo bilaabaya. Markan kalena wuxuu yidhi hadday u baahdaan inay fuulaan way fuulayaan. Marka wuxuu ka hadlayaa marna adigoo ka yar maarmi karaya ayaad fuushay.
Kol haddaad ka maarmi karaysay waad soo celinaysaa. Naskaa mukhtasarkana ku qoran, umka laftii isaga laftiisuna umka uu ku qoran yahay. Naskaasi wuxuu ka hadlayaa markaad ka yar maarmi karaysay, marka xaaladda waad soo celinaysaa salaadda. Haddii laakiin lagugu kalifo oo aanad ka maarmi karayn, waxba ma soo celinayso. Wain ixtaajuu ila rukuubi farakibuu, wain ixtaajuu ila rukuubi rakibuu, way fuulayaan salaadana way sii wadayaan. Marka taasaa dariiqii muctamad. Kan kale waqiila fiihi qowlaan, qoladan lihi waxay yidhaahdeen ma kaa hore laftiisuba marka baahidu jirtunbuu ka hadlayaa, waa isku mid uune. Masalada laba qowl baa ku sugan, yastanifuuna mutlaqan iyo laa yastanifuuna mutlaqan, ayay dariiqadan labaadna ay iyaduna leedahay. Wain ra'aw hadday arkaan, waa masale kaloo iyaduna halkanuun ishtidaadulkhawfkii xaaladda markaa afraaduun la sii socota. Wain ra'aw sawaadan, wax madoobay mugdiya bay arkeen, fadannuuhu waxay moodeen caduwan, cadow bay moodeen. Habeen baa lagu jiray, fiid iyo waxbay ahayd, dhir yaryaroo fara badan iyo wuxuunbaa aduyo, markaasuu al soo kan ciidankeena soo galay uunbay yidhaahdeen. Deetana fasallow waxay tukadeen salaata shiddati alkhawf, salaaddan iminka aynu ku jirnay shiddatulkhawfka, fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Uma baana, waagii baa baryayoo markaasunbay meeshii waxaa caddaaday annahu lam yakun caduwan, meeshan cadowba inaanu jirin, meeshu qoriye iyo geedad iyo geede iyo wax inay ahayd aanu meeshu cadowba ahayn. Ajza'athum asalaatu buu yihi sheekhu, salaadu way ka ansaxday fii asaxi alqowleyn, labada qowl ee Imaam Shaafici kooda sixada badan. Meesha laba qowl baa ku jira. Nimankaasi kolkay waa bariisteen bay arkeen in meeshii geeda yihiin aanu cadowba ahayn. Markaaba waxaynu nana war dee waxa weeyaan cidlaad ka cararteen, salaaddii sideedii u tukaday, ilan cadowba muu jirin, iyadoon cadowba jirin ayaad salaaddii cabsida tukatay, ku soo celiya salaadda miyaa la odhanaya? Mise waxaa la odhanaya dee ilan waad cabsanayseenoo kolleyba cabsi baa jirtay oo waad baqayseen, fa in khiftum farijaalan aw rukbaanana Ilaahay baa yidhi haddaad cabsataan waanad cabsanayseeni way idinka ansaxday. Qowlkan musanifku uu qaaday, uu qaatay ee uu rajaxay waxa weeyaan wuxuu eegayaa daahirka aayadda, fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, haddaad cabsataan baa la yidhi. Nimankani ma cabsanayeen xalay markaysan u tukanayeen? Haa, way cabsanayeen. Qowlka labaad waa ka muctamadka ahe, wuxuu leeyahay may fain khiftum, laakiin de waxaa laga hadlayaa waa marka wax idinka cabsiiyo xaqiiqii uu jiro, laakiin qaacido guud baa odhanaysa laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, wax ka soo qaad male qaladka ay caddaatay inuu qaldanaa, waxa inuu qaldanaa ay caddaatay wax ka soo qaad male, waa la iska tuuraa. Markaa salaaddii waad soo celinaysaa, saasaana muctamad inay soo celinayaan. Wain ra'aw hadday arkaan caduwan, cadow hadday arkaan, waa masalada ugu dambaysa ishtidaadulkhawfkii la xidhiidha. Cadowgii way arkeenoo waa cadow, fakhaafuuhum way ka cabsadeen cadowgii, fa sallow waxay tukadeen salaata shiddati alkhawf, salaaddii shiddatulkhawfka, oo ma rukuucayaan ma sujuudayaan, waxay ka baqanayaan iyagoo sujuud, waa koox yaroo wax isqaybin kara ma aha. Hadday markaa isqaybiyaan inta yar waa la jiiraya, inay markaa iyagoo cadowgii iska eegaya uun ay rukuucdii iyo sujuuddii ishaaraan bay noqotay. Uma baana, kadib baa waxaaba u caddaatay annahu kaana baynahum khandaq, nimankani niman soo gaari karayaba inaanay ahaynoo hogweyin baaba udhexeeyey, doox weyn iyo waxba udhexeeyey, meel ay ka soo gudbi karayaanba nimankani inaanay jirin baa caddaatay salaaddii kadib. Acaadu buu yihi sheekhu, way soo celinayaan salaadda nimankani, maxaa yeelay dee waxa weeyaan cadow aan waxba yeeli karaynin ayay maaragtay san ugu tukadeen. Wa qiila waxaa la yidhi hee fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Laba ariiqo inoo sheegay marka, laba ariiqo inoo sheegay. Ariiqo odhanaysa acaaduu qowlan waaxidana waatu isagu marayo, way soo celinayaan, halkaa khilaafna lama gelinayo. Ariiqa labaad wuxuu leeyahy may laba qowl baa la gelinaya, labadii qowla imika aynu soo aragnay, yuciiduuna iyo laa yuciiduuna, way soo celinayaan ima soo celinayaan, labadii qowl laftoodii baa halkana ku jiraya ayay ariiqani leeyihiin. Ariiqan dambaana rajaxan. Labada qowlna dee waxay rajaxan ki aynu horeba usoo rajaxnayo inay ku soo celinayaan, laa cibrata bidani lbayini khata'uhu, maa yukrahu lubsuhu wamaa laa yukrahu, waa in yaroo khafiifa oo iska raacinayna. Wuxuu yidhi maxaa la xidhan karaa, maxaanse la xidhan karin wey. Yaxrumu cala arajuli, horta maxaa halkan loogu sheegaa maa yukrahu lubsuhu iyo maa laa yukrahu? Dagaalku mararka qaarkood buu kugu kalifaya waxyaala xaaraan aha inaad xidhato, oo maaragtay waxa weeyaan si kadiisa intuu dagaalkii ubo ayaa laga yaabaa dharkii xaaraanta ahaa inaad ku labisatood u baahato, saasaa markaa halkan loo keenay. Yaxrumu cala arajuli, ninkii waxaa ka xaaraana isticmaalu hiyaabi ibraysam, inuu isticmaalo dharka ibraysamka oo nooc xariirta ka mid a.
Ibraysam iyo abraysam iyo ibrisam intaba waa loo akhriyaa. Wamaa akaruhu ibraysam, sidoo kale marada badankeedu ka samaysan yahay xariir, iyadana in la xidhaa waa xaaraano. Dee axaadiistu way caddaysayo, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa uu diiday, laa talbasu alxariira wala diibaaja, xariirta ha xidhanina ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Sidoo kale dahabkii iyo xariirtii markii uu qaaday muxuu yidhi? Haadaani xaraamun calaa dukuuri ummati, ummadayda kuwooda labadani waa dahabkii iyo xariirtii, waa ka xaaraan. Wamaa akaruhu ibraysan, ka markaa marada u badan xariir u badan de waa mara xariira unbay noqonaysaa, waayahay. Laakiin marada aan xariir u badnayn markii la samaynayay waa maro duna xariira iyo dun kaleba waa la ysku dhex dhafay, waa laga wada sameeyey. Hadday inta xariirta ihi badan tahay waa xaaraan, hadday inta xariirta ihi yar tahay, dun xariir iyo dun cudbiya iyo waxba isku wada jira, marka ma aha qayb xariira iyo qayb cudbiyoo la isku dhajiyey maaha, ee maradaa labadiiba ka samaysan. Soo ma garanaysa? Waa inaad labadaa kala saarto. Ma aha xariir iyo laba maroo la isku dhajiyo qaybina xariir tahay, qayb xariir qayb kale la isku dhajiyey maaha, ee maradan samayskeedii hore duntii laga sameeyey baa xariir iyo wax kale isugu jirta. Haddaba markay sidaa tahay waxaynu eegaynaa keebaa badan. Hadday dunta xariirtahi badan tahay maradaasi waa xaaraan, hadday duntan kale cudbiga ah ama suufka iyo ay badan tahayna maradaasi mara xalaalay noqonayso. Xadiidkii Ibn Cabaas, inamaa naha min alxariiri almusmatu, inamaa nuhiya can alxariir musmat, nabigu calayhi salatu slam waxa uu diiday xariirta keeda musmadka ah, yacni sooca ah. Marka kan u badanna dee waa la raacinaya. Wakadaa yaxrumu, waxaa kale oo isaguna xaaraana, yaxrumu caleyhi raggii waxaa ka xaaraana, khunsihiina waa la mide, almansuuju dharkii ku tollaa bidahabi dahab. Haddii maaragtay khuudadii maaratay baashii madaxa la gashanayo kale haddii laga sameeyo dahab, haddii laga sameeyo iyaduna dee xaaraan bay noqonaysaa. Wax kasta oo dahab ka samaysan in la gashadaa raggii xaaraan bay ka noqonaysaa. Walmumawahu bihi, wixii lagu midabeeyey ma lagu dheehay, dahab lagu dheehay, isaguna xaaraan buu noqonayaa. Waa haddii dahabkaasi waxaa la yidhi marka dabka la geliyo uu de wax soo go'ayo oo markaa dahab noqon karaya uu yahay weeyaan, oonu midab keliya uun ahayn. Ilaa an yakuuna qad sadia, inuu yahay mooyaane dahabkaasi mid daxalaystay, oo hadduu daxalaystay dee dahabba maahay, uu iska banaanaanaya. Ila dahabku maba daxalaystay, dahabku maba daxalaystay. Hadduu waxaani daxalaystay waxaa caddaanaysa in qish badani ku jirayo, de wax markaa wuxuu noqonaya. Midda kale de midabkii dahabkuna mid markaa meeshii jiraba ma noqonayo. Markaa dahabku ma daxalaysto markaad tiraahdo waxaa lagugu jira, waxa lagu leeyahay dee haayo waxaa caddaysay in waxaan uu yahay wax aan dahab rasmiya aanu ahayn, wax kale ku jiro ayaa meeshii cad. Wayajuusu waxaa u bannaan lilmuxaaribi, haddaba kii dagaalamayay aynu maanta ka soo sheekaynaynay, lubsu diibaaji, waa nooc xariirtii ka mid a, xariirta diibaajka la yidhaha athakhiin ee culus ee cufan, alladii laa yaquumu gayruhu maqaamahu, oo aanu booskiisa wax kale geli karin fii dafci silaax, maaragtay difaaca hubka uu kaa difaacayo, oo markaad saa u gasho seeftii halkan lagaaga dhufto ayaa si fudud kugu soo gaaray. Waa maro markaa adag oo waana xariiroo de waa xariirtu sideedaba waxaa dabacdasanee dee jilicdasan, laakiin waxaad moodaa ishaysashadeeda iyo sida ay markaa u cufan tahay baa cajiibaho, iyadiyo maaragtay dhar ahaan dee maradaa taabashadeedu uu naacimka yahaya ayaa haddana seeftii aanay soo maraynin. Haddaba marada noocaasee diibaajkaasiya ee dee maaragtay aad u isticmaalayso gaashaan ahaan aad u isticmaalayso, iyadu way kuu bannaan tahay markii dagaalkii uu jiro, wax kaloo maarata kaga maarantana aada weydo. Wa lubsu lmansuuji bidahabi, waxa kale oo bannaan inuu xidho wixii dahab ka samaysnaa idaa faaja'athu alxarbu, haddii dagaalku uu kadiyo, lagu soo kadiyo dagaalka, walam yajid hayrahu, wax kalena aanu helin, maro dahab iyo waxyaala ku sharaxan yihiin unbaa meeshan taalo, wax kaluu xidhaba maayo, dagaalkiina waa bilaabmay, dee wuu xidhanayaayo wuu markaa dhaqaaqay. Sidoo kale xariirtii waxay u bannaan tahay qofkii haddaanu dhar kaleba haysan salaaddiina inuu tukado uu doonayo, qaawanaan ku tukan la odhan maayo, xariirtu ku tukanayo. Wayajuusu waxaa bannaan shaddu sinni, iligii in lagu qabto oo lagu adkeeyo bidahabi, dahab, ama dad ilig dahabba la gashado lidaruurati, daruurada meesha jirto oo dee haddii fida iyo wax lamida laga sameeyo wuu qurmaya.
Marka in ilig dahaba la samaysto iyaduna way iska bannaan tahay oo saxaabigii Carfaja radia allahu tacaala canhu oo sankiisa wakhtigii jaahiligii la gooyey deetana samaystay san fida ah oo deetana uu ku qurmay, nabigu alayh sala wuxuu ku yidhi dahab inuu samaystuu rasuulku u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Wayajuusu waxaa bannaan lubsu lxariiri, xariir in la xidho lilxikati, haddii qofka cadha ay hayso cuncun iyo wax hadduu leeyahay dee wuu xidhan, waxaan kale way xoqayaan, laakiin iyadii waa jirkaa, waa damarada naacimka ah ee markaa dabacdasano wuu xidhanayaa iyadana. Dee waxaabay ku sugan tahay xadiidkii nabiga alay slam, Bukhari Muslim ay warinayeen, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaamba rasuulku wuu u fasaxay. Wa qiila waxaa la yidhi laa yajuusu, ma bannaana. Wa qiila laa yajuusu, waxaa la yidhi laa yajuusu dani tambiihun baa lagu arkay wejigan cid alle cid qabta oo xaaladan tiri ma bannaano, muxuu ahay haddii xika ay meesha jirto, cadha ay jirto, cuncun uu jiro, xariirtii ma bannaano cid qabto madhabka culimada madhabka ka mid a lama garanayo. Waxaana lagu arkay uun tambiihaa lagu arkay, sheekhu muhadabkana wuu ku keenay, waxaanuu yidhi laysa bishayin, wax jira ama wax macnale oo maarata wejigan uu yahay, ilan xadiidkii nabigaaba cad oo rasuulkii baaba fasaxaye, waxba ma aha. Wayajuusu waxaa bannaan an yulbisa qofku inuu u xidho daabatahu, daabadiisa, dameerkiisa ama faraskiisa, aljilda najisa, harag nijaasa inuu u xidho way u bannaan tahay, siwaa jildilkalbi waalkhinziiri, harag doofaar ama ay mooyaan. Harag nijaasa, libaax haraggii adigu marama ka dhigan kartaa horta? Haddii la magdiyo dee daahir buu noqonayaa, soo maha? Waad ka dhigan karaysa, laakiin haddaan la magdin laguma ogola harag nijaasa inaad xidhatid. Ay iyo doofaar haraggoodana dee maba daahiroobaan, iyagana ma xidhan kartoo laguma ogola. Daabadaada, dameerkaaga inaad u xidho ama aad maaragtay dul saarto harag nijaasa waa la ogol yahay. Ay iyo doofaarun baan la ogolayn, laakiin libaax haraggii iyo harag shabeel iyo isagoo hadduu doonan la magdinba oon daahiroobin waad u xidhi karaysaayo, ba'si ma laha. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam. Iminka see loo tukanayaa salaatulkhawfka? De haddaad daad ka cararaysa iyo ku kaba kaa qaatay haddaad eryanaysa iyo qaababkan aynu sheegnay waa loo tukanaya. Qaabkan de muxuu ahay salaatu shiddatilkhawfkii waad u tukanaysaa, ilan kabaagii waad ka soo ridanaysaa ninkaas. Laakiin markii dee la dagaalamayo, cadow caadiya lala dagaalamayo, diyaarada iyo dabaabada la isku soo kicinayo, qaababkii hore aynu sheegnay laba qaybood baa la isu qaybinaya iyo taasi ma soconayso. Dee gebigiinaba waa laydin waaba xaaraan buu odhan jiray sheekh iyagu. Hadduu qofku muslimka ahi qof gaaloo dhintay madaxa u foorariyo ma ku gaaloobaya? Siduu madaxiisu u foor yah ha inuu isagu u rukuuco, inuu sidan yidhaha inxinaagan sameeyo waa xaaraan bay leeyihin culammadu, lama gaalaysiinaye, laakiin waa xaaraan. Hal kayfiyatu salaati alkhawf khaasa bilfaraa'id? Dee sunayaashii hadday musaafir tahay marka horeba waa lagu ogolaa inaad qaabkan isaga tukato, asha dusheeda ku tukato. Magaalada dhexdeedana maan maqal iyadoo culamadu ka hadlayay, bal waad fiirin doontaan insha allahu tacaala. Qof dumara oo uur leh ma la meherin karaa mise ma mehersamayso? Ninka loo meheriyaana ha noqdo kii uureeyey ama yaanu noqonin. Shaaficiyadu way ogosha, shaaficiyadu way ogosha, gabadhu uurle way mehersamaysaa wiili. Imaamku siduu ku ogaanay marka hadda waa uurkaa, laakiin aan ahayn uur dee hagaagsan. Hadduu uur hagaagsan yahay dee cidday ku jirtaa oo gabadh ciddo ku jirtaa ma mehersamayso. Laakiin kolkuu uur aan hagaagsanayn oo sino iyo balaayo yahay, gabadh sinaysatay ma cidday ku jirtaa? Dee gabadhaan ciddo ku jiran waa la iska mehersan karaa wilan shaaficiyadu. Naagtan ciddo kuma jirtee, kol haddaanay ciddo ku jirin waa la guursan karaa wilan. Kii uureyna uu guursan karaa, ku kalena uu guursan karaa. Ku uureyba lama garanayo. Waxaad moodaysaa kan ay sheegatay inuu uureeyey baad moodaysaa, allahu aclam, muxuu ka ogyahay isagu?
Imaamku siduu ku ogaanayaa dadkan imanaya iyo kuwan tegaya iyo kuwan uu sugayo? Maxaanu ku ogaanayn? Sodigan la socdee ila way ku daba joogaan, dadku daba jooga wayaan in lagu yimid iyo kale marka dareemay waa dareemaysa inaad soo yar eegtaan hadda way iska bannaan tahay, laabtun baanad qiblada ka duway. Ma laga maarmaan baa niyatul iftiraaq markay ka goos? Haa, waa inay niyoodaan inay ka goosteen imaamka. Miyaan tukan karaa anoo dhaawac ah? Miyaan tukan karaa anoo dhaawac da? Maxaa kala samayn lahayd? Salaadda maad ka tegi markaad dhaawac tahay? Mise su-aashu dama dhamaystirna malaha lasoo dhamaystiro. Ayib, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.